Iyadoo maanta loo ballansanaa kala fadhi ay yeeshaan mudanayaasha cusub ee aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, isla markaasina lagu dooranayay duqa iyo ku-xigeenkiisa majaraha u hayn doona 5ta sane ee soo socda degmada Boorama. Waxaana xarunta dowlada hoose ee degmada Boorama saaka ahayd mid si weyn ammaankeeda loo sugayey, waxaana hoolka uu shirku ka furmaya aan ka soo xaadirin xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo hal xildhibaan oo xisbiga mucaaradka ah ee u cida. Waxaana taasi bedelkeeda hoolka shirku ka furmayay ku keliyeystay xildhibaanada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo laba xildhibaan oo kasoo baxa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana intaasi kadib la gudagalay doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xogeeyaha dowlada hoose ee degmada Boorama. Waxaana shirkan shir gudoominayay Maxamuud Sheekh Ibraahim Tube, waxaanay doorashadu u dhacday sidani.
Tay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada haddayna. Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan. Toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa halkaasi dardaarano uga jeediyey duqa iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeena cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Master Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno.
Dhankooda waxaa doorashadani ka dareen celiyey maayirka cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yaasiin Daheeye Aadan.
Waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa.
Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.